Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Halkan caawa waxaan iga soo gudbinaynaa barnaamijkeenii qubanaha haas eenu kaga warrami jirnay sida caadiga cryptocurrency-ga iyo stock marketka. Ayaa caawa waxaanu soo raacinaynaa barnaamij kale oo ku salaysan eedeyntii xalay uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jeediyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu isna khudbad dheer u jeediyey baarlamaanka, isagoo u jawaabayay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo oo ku tilmaamay in ay siyaasiyiintu waddanka hagardaamo ay ku hayaan, dhibna ay ku hayaan, halka isaga lagu eedeeyey waddanka inuu musuqmaasuq iyo boob iyo dhul xaraashuu ku hayo. Taasi ayaynu bal khudbadiisa caawa isla dhegaysan doonaa. Isaguna waxa uu ku jawaabay, inkasta oo waddankan Soomaaliyeed dib u dhiciisa ay siyaasiyiintu mas-uul ka yihiin, haddana balaan isla eegna jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud ka bixiyey eedeymihii xalay loo soo jeediyey. Wabilaahi towfiiq, dhegeysi wanaagsan.
Magaaladuu ka muuqdaa, dadkuu ka muuqdaa, magaceenna muxuu ahay caalamkuu ka muuqdaa, meel walbuu ka muuqdaa inuu horumar jiro. Taasi markhaati ma doonto waaye, markhaatia loo raadiya dhibayno macnaheeda. Laakiin waxaa barbar yaallo oon qiraynaa gaabisna inuu jiro meelo badan oo inaan gaarno, inaan joogno, inaan qabanno ay ahayday inay weli naga dhiman yihiin. Waa nasiib darra marka dadka qaarkiis meelaha naga dhiman in ay aada u iftiimiyaan inay jecel yihiin oo aanay jeclayn ama ay inkirayaan ama ay indhaha aanay eegaynin horumarka iyo wanaagga iyo waxa san ee samaysmay. Waxaa habboon waxa san ee samaysmayna sheeg, wixii dhiman oo inay dhammaystirmaan ay tahayna ama in la qabta ay tahayna sheeg ayadana. Laakiin markaad waxa uu naga dhiman leh iyo waxa naga gaabiska ama waxa intaan isku daynay xataa aan ku guulaysan weynay markaad keliya aad soo qaadatood waxayso, waa waxa waaye waa xanuun badan tahay. Mathaali, haddii caasimadaan aan joognaa, ayadaan ku noolnahay oo dhex taagan aan aragnaa magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay iyo shalay siday ahayd, waa dadku ayaga ka markhaati kacayo. Yacni dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, dhalinyarada, yani dadka Soomaalida 70% waa dhalinyaro, dad da-yar oo 30 sano ama 35 sano ka yar waaye badankooda. Sii da-da hoos mugaa sii aadaba way sii badan tahay, way sii badan tahay. 30 jirka waxaa ka badan laba waa badan yahay, waxaa ka badan 20 jirka, 20 jirka waa badan yahay, waxaa ka badan 15 jirka iyo haddana yaa kasii badan. Dadkaas waaye dadkeenna in ay shaqo helaan marka kuwooda soo gaara mustawihii iyo qaangaarkii shaqada soo gaara inay shaqo helaan waaye. Waa ognahay baahida ugu daran waa caawa qofka inuu guriga haddii laysku soo noqdaayo wax afka lagu dhufta uu heli karo waay. Dowladduna ma mooga, dowladdu awood ma laha weli ay anaga waagii aan soo barbaarayno dhallinyarada ahayd, dowladdii kacaanka ee dalka joogta wixii doono dadku ha ka sheegaan, wanaagga ay leedahayna in la sheego waa banaanya. Waxaa jirta wax la yidhaahdo employment guarantee ama hubanti shaqa. Jaamacadda maalintuu qofka ka soo baxo, dugsi sare maalintuu ka soo baxo, shaqa hadduu rabana wuu aadayey, jaamacad hadduu rabana waa aadayey, labadabana waa helayey, shaqana waa helayey, jaamacadna waa helayey. Waxa la qaataa waa yaraayeen, mushaarka uu aada u hooseeyey dadku, waxaasoo dhan waa sifooyin kale waay. Laakiin qofka dugsiga sare dhamaysto wuxuu xaq u lahaa inuu shaqo helana waa helayey, waa la qaybinayay. Inuu jaamacadda aadana imtixaan u gelayay jaamacadda kale, imtixaankaas intii ku guulaysatana jaamacadday aadaysay. Jaamacadda maalintaa kasoo qalin jebisida sidoo kale haddana shaqaad helaysa. Maalintii marka meesha ma joogna, meeshii waa meesha aan rabno inaan tagno oo aan u soconno waayo, maanaan gaarin weli, laakiin waa bilowna. Dowladdu maalintii talada aan annaga naloo dhiibay, matalan ciidanku meeshuu joogay labajubaarkiisuu joogaa maanta. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo heshay waayo. Qof waa ku doodi karaa waa yar tahay mishaarka la siiyaa, waa yaryahay, kuma filna. Qof waa ku doodi karaa, lagumana inkiraayo oo baahidu intay la eg tahay waa la wada garan karaa qofka. Laakiin ciidanka waa laba jibaarna, kumanaan ciidana oo dhallinyaraa oo shalay aan ciidayna maanta ciidana. Dowladdan markay timiday, macalimiinta dalka ka jirta ee publica iskuulaadka ee budgetka dowladda ku jirta way tirsanaayeen. Maanta intii horena waa Budgetkay ku jirtaa waa loo dhaafay. 10,000 oo macalina in lagu soo daro ayaan qaadnay. Dhammaan waa dhalinyaro. 10,000-ka ee macalina hal la qora aan dhahna oo lix kamida ay shaqayso hadda, ay jeesa haysato oo ay arday galaas u gashay wax u dhigto. Waayeel ma aha, waa dhalinyaro. 4.5na laguma keenin, imtixaana loo galay. Yaa yaqaano oo cunug Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo yar yaa barbaari karo, wax soo bari karo dabeecadeediina? Imtixaan maadi ah iyo mid macnawi ah intaba waa loo galay. Intii loo baahna ayaa laga xushay. Yani dad aad iyo aad u badan dabcan yaa soo dalbaday. Waxay daliil u tahay dowladdu waa laba fursadood oo isa saaran: qof dhalinyaro ah oo wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah oo shaqo helay iyo arday Soomaaliyeed oo waxbarasho helay oo iskuul aaday oo shalay jidka carrada ku beegayay. Wuxuu ugu beegay waa maxay? Hooyadiis ma awoodo $10 inay bisha aqalkeeda iskuul fee ay bixiso ama $5. Maanta wuu aadayaa. Ku kale ayaa baarka iska fadhiyey oo markuu soo jaamacad ka baxay, shahaado jaamacadeed haysto, aan leeyahay, sorry, shahaado dugsi sare haysto oo iska fadhiyey, maxaan ku rahdaye, baarka oo, maxaan ku rahdaa, hooyadii oo suuqa maanta wax yar ka soo adeegta caawa casho ka sugayay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan u furnay, waa xoojinay, waa ballaarinay, facultieskeedaan badinay. Jaamacadu saaka u dheelmanayaa oo bisha aakhirkeeda ama semesterka waa dhamaadeen, lacagta semesterka keen aan lalahayn. Khadamaad yaryar, maybe registration, khadamaad in laga qaado waa suurtagal, laakiin aan lalahayn muxuu ahay keen. Weli fursadahaasi maalin walba maalinta waxaa intaas dheer magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ah maanta, la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo, macallin kale oo askariga lehoo kale, waa wixii dowladdu ay toos ayada budgetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurta waay. Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqo. Waxa dhismo magaalada ka socdaya, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed, waa shaqo abuur. Guriga haddaan dhismo laga geli lahayn maanta 100 qofoodaa ka shaqeysa ama 30-aa ka shaqeysa, miyay ka shaqayn lahayd? Waa maya. Magaalada hal guri, laba guri, shan guri imaa ka dhismaya? Waa maya. States dhan iyo xaafado dhan oo xiran oo intaasoo guri ay hal mar ka wada dhisan tahay, saaka 1000 qofood inay statekaas iridda ka gasha laga yaabo oo dhismahaas u socoto. Iyo guri, maxaan ku idhahdaye, 10 biyaana ah ama 10 ama 20, 30 biyaano ah oo dhismaya iyo inta ka shaqayso, iyo gurigaasi 2 sano, 3 sano, 4 sano dhismaya, inta ka shaqaysaa 3 sano, 4 sano ugu yaraan waxay haystaan shaqo la hubo inay muxuu usii socon doonto. Yaa reer hebelo laguma keenin dadkaasoo dhan. Yaa yaqaano xirfad leh, yaa, maxaan ku idhahdaay, wax qaba karo yaa lagu keenay. In la inkiraahay marka sax maaha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Ha, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabarh kastoo Soomaali oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idankiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqa la aadaan oo shaqa la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Hawl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, Xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheel ma laheede ama muxuu suuq kale ku dheel ma laheede. Ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo. Ma aha, ma aha, ma aha wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeenna siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaan maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahay waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda ogtahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido, oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibadii siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid isku shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oonay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ah sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hogaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aanu munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyanaya hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay maya, ma guuri karo. Meesheenna aan joogno waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guurayaa Ilaahay idankiis. Waxaa intaas dheer waa ra'yi. Waxaan ogolnahay alra'yu alaakhir, qof kale inuu yiraa maya waa laga fiican yahay ra'yigaagan, waa laga fiican yahay oo kanaa ka fiican, oo soo bandhigo, noo sheego, ummadda u sheego publicly, bannaanka inta istaagan yiraahdo dowladda qodobkan saas iyo saas la yeelay tiri, maya saan iyo saan in la yeelo ayaa ka fiican. Laakiin cabsi in dadka la geliyo, waa la xumeeyey iyo waa la kala dhacay iyo dalkaa kala tegaya iyo waa la kala guurayaa iyo waa la kala waxaysmayaa iyo ma jirto. Dhalinyaro badan, akhyaar badan oo dibadda nooga timid ayaa ay ii muuqato meesha joogto. War Soomaali markii xataa isdishay oo ay halkaan isku dishay oo ay guurtay oo dibadda ay tagtay, ma sii kala tagtay?
Markay London tagtay, London dhexdeeda ma ku kala firirto, meela may kala tagtay, mase intay israadsatay meel degan tahay, masaajid inay samaysatay, iskoolaad iyo dugsiyo Qur-aan inay samaystaan ay ka wada shaqo, waa isla joogaan. America hadday tageen, Minnesota meel la yidhaha isugu tageen, inay wada joogaan ee wada noolaad, masaajid dhistaan, iskoolaad samaystaan, wax ma samaystaan. War kuwaas hadday kala tegi waayaan, kuwa dalka jooga say u kala tegayaan? Waa la kala tegayaa. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee, dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan waxbaa ka qaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd meeshaan muxuu ahay waxbaa inaad tidhaahdid wax xun oo dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habbooneed ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku raha laga dhacaa babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii dadka Soomaliya waxaan leeyahay, 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay, 35 sano ma dhamma, mana u dhowaa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelina, dadkuna yaa cabsanin. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weyne.